Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahayga quruxda badan oo igu xiran, waa in salaamay. Salaan kadib, waxaa rabtaa inaad gurigaada ku shaqaysid Soomaali. Xirfad walaasha ayaan bilan kuusoo bartaa, rabaa inaan kula wadaago. Runaanti alaabtan 2021 kiyaa barta aniga sida loo sameeyo kareem dhammaantiis, ma fahanteen? Hadduu ahaan lahaa scrub, hadduu ahaan lahaa lotion, hadduu ahaan lahaa baby lotion caadi, hadduu lotion for adult ahaan lahaa, hadduu cream caadi ahaan lahaa, inta waan soo bartay. Sidoo kaleeto kareemka scrubyada dhan laga sameeyo, lotionada laga sameeyo, cagadhigtiisa waa kanaa. Maxaa la dhahaa horta Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Wuxuu kasoo aasaas, maa la dhahaa aasaaskii kareemka waa kanaa. Marka videoga maanta waxaa idinku bari doonaa sida loo samaysto whitening maha alaabtan. Haddii aad wax dabiici inaad ku shaqaysatid camal, alaabtaa ku shaqaysan kartaa. Aniga halkii saac $500 aan kusoo bartay, only one hour. Maantana waxaa rabaa asxaabta igu xiran iyo walaalahayga Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryarka hadda soo kacaayo iyo gabdhaha aniga la eg iyo kuwa iga waaweynba inay ku shaqaystaan. Run ahaantii xirfadan dadka dhan dadka lama wadaagaan, laakiin aniga waxaan idinla wadaagaya waxaa waaye waxay ii gasheen baa ogahay, waxay ii tarteen baa ogahay. Waayo anuu waxba ahaynaan 2018kii social media soo gala, soo maha? Mas 17kii dhamaadkiisa eed haa, waxay ahayna iga dhigteen heerkaa maanta taaganahay. Idinka ay gaarsiiseen inaa ciyaalka iskoolkooda la bixi karo, inaan Faarax gacanta u hoorsanaynin, in maarkin oo hooyadii macaan waxay u baahatay iga weyneyn, asxaabteeda waxay u baahdaan iga weyneynin. Idinka ayaa i horseeday, ma fahanteen? Anoo kirada iska bixin aqooni, watchka ay watch garayseen ama daawashada ay daawateen ama liketa iyo shareka ay saarteen, aan kirada guriga isaga bixin jir maho. Marka soo socda, alaabatan waa alaab dabiiciya. Qofkii u baahan lotion, biyaha lagu badsani, adaa taqaani lotionkaada qiyaastiisa. Carafta ayaa waxay u kala baxdaa so many, carafta ayaa wax badan u kala baxdo. Haddaa kafee rabtid, haddaa qumba rabtid, haddaa caano rabtid, haddaa orange rabtid, haddaa apple rabtid, wax alla caraf alla caraftaa rabtid aa ku xukunto. Color alla colorkaa rabtid adaa ku darsan karo. Hadduu orange ahaan lahaa, caraf orange. Lemon hadduu ahaan lahaa, yellow lin carafteeda ku darsanay. Qumbe cadaankan waaye, carafta qumbaha waa ku darsanay. Caanaha daarta, caanihi qumbaha. Adiga flavorkaada adaa xukum, soo maahan? Marka waa ku shaqaysan kartaa, lotion ahaan aa ugu shaqaysan kartaa, scrub ahaan aa ugu shaqaysan kartaa. Scrubka xataa beadskiisa haddaa u baahanta, anigu waa iibiyaa. China iga imaanay, badanaa Africa lagama helo. China aniga kaysa waa iga sii gadan kartaa. Marka gabdhayaasha qaara waxay jecel yihiin kafeega scrubka camal inay maarkin oo kasii ganacsadaan, amaba maarkin ay jirka ugu dhaqaan gabdhaha saaluuniyada camal. Aadi aaday alaabta idin anficaysaa. Sirta dhagax dhiga amaba kasoo askumaha kareemka waa kan. Maanta rabaa inaan idin baro. Run ahaantii soo jilicsan yahay, waa aragtiin alaabta. Hataa weli xataa may qaboobin. Waa wax organic ah, ma aha wax oo ma arkin oo whitening ku jiro, yani just natural waaye, ma fahanteen? Natural waaye. Marka waxaa ka sameeyaa idin barayaa alaabtan. Saa idinkugu sheegay, dadka dad badan xataa ku kala goonay, way dhaheen, "Dadka maxaa u baraysaa?" No, ani waxaan soo barta walaalahayga Soomaaliyeed inaan baro qasbanahay. Maaha inay risaaqada iga xiraysa. Maanta haddii aad iga baratid, ajar baa ii socdo oo carruurtaada aad wax ugu tartid, familkaada wax ugu tartid, ama naftaada wax ugu tartid. Waayo ani waxaa ii socda ajar, soo maahan? Laakiin dadkeenan Soomaali badanaa ajar ma yaqaanaan, badanaa hal kala faa'iidaysta ma yaqaanaan. Oo ogeydan hadda kahor 2018ka mara dhaa YouTube waa lacag la yeelaa, soo orda aan idhahay. Wixii habraha igu soo dhegay waa la yaaba. Habraha haddii ilmahooda isku facnaana waaya igu soo dhegay, waa la yaabaa. Berigaas caqliga hadda leeyahay haddaan lahaan lahaa, yaa haddaan lahaan lahaa, habrahaas waa kusoo daba dhegi lahaa, laakiin kuma daba dhegino, waa ka wareejiyay. Yaraan ba ii geysaa uma malaynaya. Laakiin hadda habartii xanaaqaysa iday u taallaa. Aniga oo walaashiina idin joogo, waxaan soo bartana idin baraayo. Waa aragtiin alaabtaan, maasha Allah, maasha Allah. Haddaba haddaa aragtid inaad barta ama u baahan tahay, videogaan dhamayso. Liketa iyo shareka iyo commentigana waa xagga. Suu smooth ugu yahaday, suu smooth u yahaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii aad sii rabtid inuu maarkino oil ku ahaado, shea butterkaa ku badsanaysaa, coconutkaa ku samaysanaysaa. Dhinaca bedel white oilkaa isticmaalay, waxaa isticmaali kartaa saliid qumbe, saliid zaytuun xataa isticmaali kartaa. Any oil oo u baahantaa isticmaali kartaa. Marka waxaa leeyahay videogan dad badan ayuu ka faa'iidi doonaa. Shareka sii dhahda. Kolay caawa callka waa jabi doonaa. Inta laysoo waco, "Maxaa u bartay? Maxaa saaqada nooga xiraysaa?" Wallahaya inta waxaa gelinaysa Ilaaha kuu qoray. Marka xali biyo ahayd, iimaanka isgeliya walaalayaal. Maxaa idinku dhacay dee? Iimaanka isgeliya. Hadda ani basics idin baray, casharo badan way soo socon. Videogan ku kala saari doonaa. Videogan haddii uu wax fiican daawado, shaambada idiin soo gelinayaa. Any flavor u baahatiin oo idiin soo gelinayaa, sida maarkin oo qumbo asoo ka samaysan, asoo avocado ka samaysan, asoo strawberry ka samaysan, asoo cafe ka samaysan, ayuu nooc soo ah idiin soo gelin doonaa insha Allah. Videogan dib ula socdo.
Digsi waa muhiim inaad soo qaatay. Labada digsi aan soo qaatay, marka hore inaad ku cabirtid waaye. Tee ayaa dhehaysaa. Saliida white oilka ayaa soo qaatay. Adi saliid alla saliid daarta isticmaali kartaa. White oilka waxaa isticmaalay 0.5 ayaan isticmaalay. Haddana markaa GMS ta cabiranayo waa inaad taya dhahdid. Asigana waxaa isticmaalay 00.50 ayaa isticmaalay. Saa u aragtin GMS-ka asigana sidoo kaleeto. Muhiimada waa cabirka inaa isla haysatid ama sida wax loo cabiro inaa haysatid waaye. CSA ayaan hadirtaan soo qaadanaya. CSA waa isku xiraha kareemka ama markino adkeeyaha kareemka waaye. Asigana 0.4 aan soo qaadanaya, 400 grams ayaan soo qaadanaya, maasha Allah. Marka adiga kugu xirantaa miisaanka haysatid, ma fahanteen? Hadda soo isticmaala white oil, GMSA, CSA. Haddana waxaa ku xijinayaa stearic acid ayaa ku xijinaya oo 0.030 ayaa isticmaalaya stearic asigana, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxa kareem sameeya ugu muhiimsan waxa waaye cabirka, mar walba idinkugu soo celinaya. Haddana waxaa isticmaalayaa Polawax ayaa isticmaalaya. Polawax waa kareemka maarkino bahalka isku dhejinayo waaye asiga iyo Microwaxka, laakiin saasna waxaa isticmaalayaa 0.250 isticmaal, waa aragteen Polawaxka. Sidoo kaleeto hadda waxaa isticmaali rabaa Microwax. Microwax waa alaabaha shumaca laga sameeya ahaanta ah, waa xabag camal bahal yaroo dhag ah waa oo kareemka isugu kaa dhejinaya hadhowta markaa isku mix garaysanaysid, moisturizerna jirka siinayo waay, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediina u malaynayaa. Sidoo kaleeto waxaan soo qaatay miisaan biyaha, rabaa inaan miisaamo biyaha 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo aan miisaamanaya. Adeeg kugu xiranta maadaama 5 kiilo kareem aan sameynayo, 3 kiilo biyo waa ujeedin waa cabirtay. Waxaa ku darsanaya EDTA ama preservatives, waxa oo kareemka inuu hilaabo ka ilaalinayo, ma fahanteen? Marka intaasaan soo sameeyey, kareemkiina materialkiina waa kana. Waxaa sameynaya haddana dabka ayaan saaranayaa, cookerkeygaa shitay, maasha Allah. Adiga inta kiilo harta, 100 kiilo xataa waa karsan kartaa. Muhiimada kiilooyinka isticmaala ayaa isku dhufsanaysaa, waa badsanaysaa. Haddaa 1 kiilo rabtidna kiilooyinka isticmaalaha ayaa ka minus garaynaysaa. Saas ayaa materialka isugu darsanaysaa. Alaabtana dabka soo saar, waxaa rabaa inay soo dhalaalo oo materialka isu soo dhalaalo, biyahana ay karkaraan. Marka muhiimadda markay saas kugu soo karkaraan, waxaa lagama maarmaan ah inaa haysatid thermometer. Alaabtan inaa haysatid oo gelisida laga yaabo ilaa 60-ga temperature inuu gaaro waaye. Sidoo kaleeto oilkana waa inuu 60 temperatureha asigana gaaro waaye, ma fahanteen? Biyihii iyo biyihii 60 iyo kareemkii 60 isku soo darsatay. Biyaha marka hore ku shuba, haddana kareemkaa ku shubaya. Marka intaas sameeyey, waa isku soo walaaqaysaa ilaa ixada walaaqaysaa ilaa ay kareemka iyo saliidda isqabsadaan, yani ilaa ay materialka iyo biyaha ay iska dhex galaan oo isku dhiiqa dhiiqoobaan. Saasa usoo walaaqanaysaa, ma fahanteen? Kareemka tusaan kugu samaysan yahay. Haddii aragtid kala kalar kalar aa ka dhiganaysaa, strawberry aa ku darsan kartaa, avocado aa ku darsan kartaa, peppermint aa ku darsan kartaa, wax uu kaa diidayo male. Body cream aa ka dhigan kartaa, body lotion aa ka dhigan kartaa, lotion for dadka waaweyn aa ka dhigan kartaa. Hadda waxaa ku darsanayaa xoogaa yaroo qoraalka editingka iga qaldamay. Waxaan ku darsaday formalin aan ku darsaday, not wiilka edit garaynaya wuxuu sameeyo glycerin ku qor, laakiin formalin waa taas aan ku daray. Marka waa kaasa hada walaalaha qurux badan, sida qurux badan ay garabtaan kaga mahad celinaya ayaa sida quruxda badan aada ii jeceshihiin mar walba oo ii support garaysiin, ma fahanteen? Intaas mid ay ilaawi doono maahan. Marka waa kaasa hadee kareemkeeni saan buu noogu soo baxay, ma fahanteen? Saan buu noogu soo baxay. Waxaa ku dhahay gacantaa ku darsanaysaa, wejiga ku marna. Hadda markaan baroobeynaya qaandac saaid waaye, weli muuse qabowin, ma fahanteen? Waa kaasa hadee gabdhaha businesska yaryarkaale oo ku bilaabi kartiin. Gabdhaha businesska waaweyn aniga camal ena oo dukaan fara badan leh oo waxay qasan dukaan ku buuxin karin, waxaa idin leeyahay kambaniyaasha alaabta idin sameeya, ii sameeya, idinku xiraaya. Hadda scentiyaashaan ku darsanaa sida vanilla iyo strawberry scent ku darsaday. Intaas iska soo walaaqanaysa. Marka gabdhaha ii shaqeeyay iyo maarkino guryaha walaalahay iyo guryaha ciyaalkeyga joogay iyo intaasaan u kala qayqaybiyay, ma fahanteen? Marka waa kaas, xaasinimad ma fiicno. Waxaan soo barto inaan ila wadaagaa. Waa kaa 5 kiilo pura u noqday, meelahan ku kala shushubanaya, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo sida qurux badan mar walba ii kartaantiin, waa idinkaga mahad celinaya. Kareemka waa kaas, waa shushubaya, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay caagada badana ku kala shushubay, wuu bata run ahaantii, saasuu u bataa ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah. Mashiintan muhiim waaye inaa haysatid.
Inaa shiitaani dhan wada kareema iska dhigay, laakiin dhib male, ani idinka wax idin baraaya soo mahan. Sidoo qurux badan ay garab taaginta waa kasoo idinkaga mahad celinaa. Balantiina waa kasoo baxay. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka waa xaggiina, ma fahanteen? Hala soo dhawaaday hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.